Ceelbiyoodkani ay ugu deeqday deegaanka Cadaad ee ka tirsan gobolka Awdal Aasiye Maxamed oo ka mid qurbajoogta deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jaray agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal. Xadhigga jarka ceelkani ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay oday dhaqameed iyo bulshada deegaankaasi, waxaana ugu horeyn hadalka qaatay injineerka dhisaya ceelkan, isagoona faahfaahiyey ceelkan iyo biyaha ay ka gaadheen.
Waa ceelkii 10-kaa sane ee ugu dambeeyey ama 20-kaa sane ee u dambeeyey ugu horreeyey loo qodo beeshani iyo tuuladaba. Laakiinse waa beel nasiib badan, waxay heleen ceel biyole oo biyo dhow oo biyo macaan. Annaguna ceelkii aan qodnay ceel wanaagsan buu u noqday.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo.
Cadaad ceelkaa waqfiga ah ee Aasiya Maxamed Qowlaab ay ula baxday hooyadeed, waxaan leenahay iyadoo ceelal kalena ka qoday qaybtaa Cadde, waxaan leeyahay hooyada kaana aabbaheeda u bixisa. Waxaan leeyahay adeer miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro, waxa weeye iyagana Allaha ku anfaco, adigana adeer miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro.
Haddii aanu nahay wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, deegaankan aad iyo aad baan ugu warwareegnay, cid badan baan ula hadalnay. Nasiib wanaag maanta ceelkii koowaad baa loo sameeyey, biyo macaana leh, tayada yani biyo quantity biyaha ku jiraan uu wanaagsan yahay. Haddii halkan ceel laga helay ama ceel kaloo ka dhowba uu jiro, waxaan ku boorinayaa WHH oo iminka aan filaya inay nala socoto in ay ceelkan u jiidaan tuulada, inay u jiidaan.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Jamaal Cabdi Muuse ayaa u mahadnaqay Aasiya Maxamed oo ku deeqday ceelbiyoodkani.
Muxsinadaa waxaanu leenahay Ilaahay adna miisaanka xasanaadka kuu saaro, Ilaahay sadaqadaa jaariyada sumayna Ilaahay iyagana ha gaadhsiiyo oo daaqadaha naxariistiisa jannooyinkiisa mid ka mid ah ha ugu furo. Waynuu ducaynaynaa. Inteenna noola kalena waxaanu leenahay waar ku dayda oo waalidkiin wax u sii dhiga oo idinku wax sii dhigta deegaanka. Runtii dee Ilaahay idin soo furiyo ceelkii laydiin hel, idinka waxaa idinku waajiba horta ilaalintiisa, deegaanka ilaashintiisaa saaran, waa ilaashanaysaan. Annagu qaylada wasaaraddii biyuuna weyn nala joogtaa, idinku yarayn mayno, ama kan ha noqoto ama mid ka dhow ha noqotee, war bal meeshaa in la jiido biyaha tuulada la gaadhsiiyo.
Dhowr qodobunbaa ku jira hawshaanu halkan u joogno. Mid waxa weeye gabadh waajibkii waalidnimo gudatay oo ceelkan ugu sadaqaysay waalidkeed. Qodobka labaad waxa weeye waajibaad muwaadinnimo ah ayay iyadana gudato, waxa weeye dalkeed iyo dadkeedii bay wax tartay, ceel danguuda bay keentay. WHH waan ku ammaanayaa sidii magaalada Dila ay biyaha u geliyeen iyo halkan ka keennay isku duwaa waan isku ogeyn, meel magaalada aad uga fog bay ka soo jiideen, tani way ka dhowdahay tii. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa maadaama injineerkeediiyo kooxdoodii bayna la socdaan inay qorshaha sanadka ku darsadaan cusub ee 2020 sidii Cadaad biyaha loogu gelina haddii la idhaahdo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.